Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan isugu yimi mid kamida beelaha degadeegaanadaasi. Kulanka oo arrimo badan looga hadlay ayaa waxaa la sheegay in beeshu ay ku taageertay nabadoonkooda. Cabdinaasir Jaag Cali ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a dhalinyarada, odayaasha waxgaradka kuwooda ku dhaqan magaalada Beledweyn, taa oo ay ku taageereen nabadoon Aadan Cismaan Qasaay oo ka mid a waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa lagu qabtay Hotel Galbeed ee magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka kuwooda kasoo qayb galay munaasabada oo markii horeba ka hadlay goobta ayaa waxa ay u jawaab celinayaan hadal ka soo yeeray dhowaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshooda, kuwa oo tilmaamay in kalsoonida ay kala laabteen nabadoon Aadan Cismaan Qasaay.
Dee beelaha maaragta Soomaaliyeed gobolka degan inaan u sheegno inuu barnaamijkaas aan laisku raacsaneen, niman dhalinyaro ay ahaayeen xoogaa, de dadkana maaragtay de waa bini-aadamku waa iska qaldamaa. Barnaamijkaas inaan ka turjinno oo waxaasu ay jirin, ninkaas nabadoon yahay, nabadoon Gaal Jecel yahay, maaragtahay dowraaq.
Waxaan rabnaa waxa la siyaasadaynayo in siyaasadda laga daayo, beeraha aan laiska horkeenin, wax dhibaato ayna dhicin insha Allahu. Wixii oo qofka uu madmadow u arkana si tartiib eh in hoos looga dhameeyo, war waxaan arkay maxaan ka qabanaa uu yiraa.
Waxaan markhaati ka nahay, noogala yeedhay, ugu ducaynaynaa Aadan Cismaan Qasaay inuu yahay nabadoonka beesha Cifaaf Cabdi.
Aadan Cismaan Qasaay nabadoonkii Gaaljecel waaye, Doorwaaq waaye. Sidii hore loo abtiriyaan ognahay. Hadda waxaan ognahay khaasatan jufoos magaalada Cifaaf Cabdi nabadoonkiis is yahay. Waxii oo tala iyo tusaale oo loo baahdo ninkan kala tashanayni waaye. Haddana asaan kala tashan doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim.
Mar hadda aan laga joogo dhowr sano yaan duubannay annagoo Cifaaf Cabdi ah, Gaaljecelna waa u yeernay. Hadda waxaa dhacday shalay xoogahoo arqalada inay dhaceen, arqaladii dhacday awgeysaan usoo fadhiisan. Hadda maanta aan shirkaan u qabanay. Gaaljecel waxaas ogaana ina maxay ahayd ninkaas nabadoon yahay, nabadoon Gaaljecel yahay, nabadoon Makaahil Cumar, nabadoon Lahubi yahay, nabadoon Makaahil yahay, nabadoon Cifaaf Cabdees yahay.
Waxaan meesha iskugu imaadnay nabadoonkaas shalay ilmaha yararkii xoogaa qalqalka ay geliyeen in aan ogeysiina Gaaljecel nabadoonkaas nabadoon buux inuu yahay. Wixii qalqalka gelina waxooda wax ka jira ayna laheen gobolka dhammaantiis inaan geysiino.
Ugu dambeyn, nabadoon Aadan Cismaan Qasaay oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in uusan xabo u qabin ciddii soo qabanqaabisay xafladda, sidoo kaleentana u mahad celiyay cidda munaasabadani soo qabanqaabisay.
Qasbanahay meeshii ii dirtaan ku qasbanahay, rabitaankeedaan ku qasbanahay. Markaa sidaa daraaddeed saasaan meesha ugu imaaday laiska dayaa idhi. Ayagane hadda anagaan waxba u haysanin, kuwii aan dhaqaalayn lahay oo aan dadka iyo duwaagta iyo wax walba aan ka celin lahay waayo kuwii saasahay. Marka inaan ku soo noqdo ama aan dacweeyo ama aan la dagaalanay, nabadoonnimadayda ma ahayn, mas-uuliyaddayda ma ahayn. Sida hore aad islaagu u sheegay, nabadoonka kurti geelku xogod waayaa siri mogta ina sidaas ahaado oo baabkiis ugu sheega an ahaado ayaan rabaa. Waxaan leeyahay marka maanta shirkan oo qiimaha iyo qadarintiiba mudan oo beesha Cifaacadda ay soo agaasintay, kana soo qayb galeen odayaasha oda dhaqameedka, islaawyada iyo nabadoonnada, anaga waxaa maanta sharaf weyn iyo ah inay shirkan nagala soo qayb galeen. Mudanayaal iyo marweynba waad mahadsan tihiin, idinkana markhaatiyaad ka tihiin. Aniga ninka haddiis wax bi'iyo oo wax asbiciyo, waxaa la yidhaahdaa adeer macle xoolihii ku raacinay waa dayacday, ka fadhiiso. Ma diidi karin, nin diida miihi. Shalaaba lii duubay mogta, ninkii shalay ku duubay wixiis maanta ku yidhaahdo ina diiday, yani qorshaha kuma jirto.
Cabdinaasir Jack Cali, RTN TV, Jalalaqsi.